Walahi, maasha Allah, meeshaan waa meel deegaan aad iyo aad ugu fiican. Qiimaha kambanigan uu sheegay 50 by 100 waa dhulka cabirkiisa. Qiimahanana wallahi waa qiimo aad iyo aad u jaban markii loo fiiriyo dhulka. Marka waa maasha Allah, aniga waxaan rajeynayaa in meeshaan dhul badan aan ka gato, insha Allah. Dadka qurbaha iyo meelahaas degan waxaan kula talinayaa inay meeshaan dhul ay ka gataan.
Maalgashi ma ku habboon yahay?
Maalgashi aad iyo aad ugu fiican yahay. Waa meel caruur lagu korsani karo, waa meel oo and nasiino u fiican, waa meel lagu nasani karo oo wanaagsan.
Maadaama aad aragtay.
Maasha Allah, go'aanka ugu dambeeya hadda aan gaaro waxaa waaya inaan meeshaan dhul badan aan ka qaato inta aan awoodo.
Waa tahay, Ilaahay kuu barakeeyo.
Waxaa fiicnaan lahayd in halkan dhulka dhan aan qaato, laakiin ma awoodo jeebka ayaa.
Waad gaari doontaa, insha Allah. Baraha bulshadaad naga soo aragtay mise qof baa kugu soo xiray?
Ah, baraha bulshada idinka soo arkay, TikTok meeshaasaa idinka soo raacay.
Waa tahay. Waxaan soo dhignaa oon ku baahinaa baraha bulshada. Waxa aan baahino iyo waxaad hadda indhahaaga ku aragtay, farqi miyaa u dhexeeya mise?
May, wallahi waa farqiga u dhexeeyo. Markii aad aragtid aad iyo aad aa u qanceysaa.
Waa tahay.
Waa wax ku farxad gelinaya, maasha Allah.
Baraha bulshada waxaad leedahay wax kasii wanaagsan.
Wax kasii wanaagsan, haa, wax kasii wanaagsan.
Waa tahay, aad aad umahadsan tahay.
Adaa mudan.